Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin badda odayaal, kusoo dhawaada warbaahinteena cusub ee BC 24 TV ood hadahan oo kale kala socon doontaan wararkii ugu dambeeyey. Warkii oo kooban. Waxaa maanta si rasmi ah loo furay xarunta warbaahinta BC 24 TV ee magaalada Hargeysa. Warkaasi oo faahfaahsanna waxaa inoo hayaa wariyaheena Mustafa Adhigabe.
Waxaa maanta si rasmi ah xadhigga looga jaray xarunta warbaahinta Badda Cas. Xaruntan oo ah xarun warbaahineed oo ku cusub dhalka Soomaalida, islamarkaana ku shaqay doonta hab casri ayaa waxaa xafladii furtaan ka soo qayb galay xildhibaano, siyaasiyiin, mas-uuliyiin ka tirsan saddexda xisbi qaran, ururka saxaafadda Somaliland iyo maarayaha TV-ga qaranka. Ugu horeyn waxaa warbixin iyo faahfaahinba ka bixiyey xarunta warbaahinta Badda Cas guddoomiyaha xaruntaasi Cabdirashiid Maxamuud Daahir, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Marka koowaad Ilaahay baa mahad iska leh. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa mas-uuliyiinta codsigii aanu u gudbinay amba invitation cardkii aanu idiin soo gudbinay soo ajiibtay ee horteeda fadhida. Waxaan si gaara ugu sii mahadnaqayaa mas-uuliyiinta TV-ga qaranka, maareeyaha TV-ga qaranka Somaliland, mudane Khadar Maxamed Cakule. Waxaa kaloo isaguna xusud mudan guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto. Waxaa kaloo si fiican aan usoo dhaweynayaa amba aan aada ugu mahadnaqayaa xildhibaanada golaha guurtida uu isaguna nagala fadhiyo, muxuu ahaa, xildhibaan Jirde, golaha wakiilada uu nagala fadhiyo xildhibaan Axmed Cabdi Kaahin iyo xildhibaan Cali Macalin amba Cali Aareeye saad u taqaanaanba. Waxaa kaloo aada ugu mahadnaqayaa mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran iyaguna nagala jooga aanu soo casuunay, uu kow ka yahay. Xafladani waa xafladii furitaanka Badda Cas Media Corporation. Badda Cas Media Corporation waxay koobsanaysaa adeegyo fara badan oo ay ka mid yihiin, muxuu ahaa, qaybta sameynta website-ada, barnaamijyo tayo leh, TV-gii localka ahaa BC 24 TV ood arki doontaan oo isna comizuna oo local iyo satellite ba insha Allah bismillahi kariim yeelan doona. Waxay bulshadu isweydiinaysaa BC 24 TV maxay kaga duwan tahay warbaahinihii hore u jiray? Waa su-aasha u baahan in toos loo dul istaago martida iyo mudanayaashaba. Haddaba Badda Cas Media Corporation amba BC 24 TV wuxuu awoodda saari doonaa arrimaha bulshada. Arrimaha bulshada markaan idin leeyahay waa caafimaadka, waxbarashada, biyaha, asaasiyada nolosha ee basiga ah. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa adeerkay oo ah shaqsigii koowaad ee markii aan muxuu ahaa Jabuuti ugu tegey, the first one een u gudbiyey fikirka aan aaminsanahay amba fikirka aan wato amba Badda Cas 24.com website-kayga ahaa inaan rabo inaan ka dhigo TV locally satellite ah. Gacmo furan igu soo dhaweeyey, dhaqaalaha xaruntan maanta aan ku sameynay amba aan ku yagyeelayna naga soo bixiyey. Waxaan leeyahay halkaad ka soo saartay Ilaahay bedel khayr qaba ha kuu geliyo, the first one. Idinkuna aad muxuu ahaa dadweynaha kale ee amba marti sharafka iyo mudanayaasha iyo mas-uuliyiintiina horteeda fadhiyana aad baad mahadsantihiin.
Dhanka kale, maarayaha TV-ga qaranka mudane Khadar Maxamed Cakule ayaa hadlo isugu jira soo dhoweyn iyo dardaaran iyo dhiirigelinba waxa uu soo jeediyey shaqaalaha iyo howlwadeenada Badda Cas.
Xarunta warbaahinta Badda Cas, anigu kolleyba ra'yi ahaan waxaan ugu imid oo shaqadii qarankeen hayay uga soo qaaday waqtiga gacanta in dhallinyarada ii yeedhay aan niyaddooda ilaaliyo. Marar badan dhallinyaradana waxaa ku dhacda in dad waayeel iyo dad magacle iyo dad kala duwan la casuumo ooy ahayd bayna dhallinyarada gacanta ku hayaan, laakiin waxaaba laga yaabaaba casuumaddaa wakhtigaa kooban inaanay dad badan helin oo dadka ay u yeedheen kala badhoo badh uu ka maqnaado. Taasina qofkii dhallinyarada ahaa, maymanamadii iyo hablihii dadaalayey, waxay ku keenaysaa inuu mar kale dib isu eego, idhaa kumaa tahay, uu isweydiiyo. Haddaad dadka qaar ahaan lahayd malaha waa lagu dheganuglaan lahaa, laakiin dhallinyaronimadaada iyo muxuu ahaayey ayaa sabab u ah in lagaa maqnaado. Ereyna waan ku darsanayaayo, marka koowaad waxaan odhan lahaa horta ereyadan luuqadaha qalaad bal horta aynu ka fadhiisanoonaan. Horta ma Soomaali baynu nahay, ma Ingiriis baynu nahay? Sababtoo ah dastuurkeenna ku cadday luuqadda koowaad ee qaranku. Waxaan ku hambalyaynayaa dhallinyaradan kow fikirka ay la yimaadeen. Waxaan ku hambalyaynayaa laba, kalsoonida ay isku kalsoon yihiin. Waxaan ku hambalyaynayaa saddex, dadaalka ay muujiyeen.
Xildhibaan Axmed Cabdi oo ah xildhibaan golaha wakiilada Somaliland ayaa isna waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Badda Cas soo bandhigay in aanu dhiirigelinno oo aanu garab istaagno Oo aanu muujino inuu leeyahay dad, inuu leeyahay qaran, inuu leeyahay shacbi ayaan maanta ugu nimid inaan u muujino oo tusno inaanu garabkiisa cidlo ahayn.
Dhanka kale, xildhibaan Axmed Daahir Maxamed Jirde oo ka tirsan golaha guurtida Somaliland ahna guddoomiyaha guddi-hoosaadka arrimaha bulshada ayaa waxa uu soo dhoweyn iyo dardaaran isugu daray shaqaalaha Badda Cas, islamarkaana waxa uu soo jeediyey inay wax ka bedelaan wejiga hore ee saxaafadda Somaliland ee ku shaqayn jirtay.
Aad iyo aad baan u bogaadinayaa warbaahinta cusub ee ah Badda Cas. Midda kale, waxaan aada ugu bogaadinayaa waxay keeneen fikir saliim ah oo ah siyaasad ma nihinaya arrimihii bulshada. Aniguna anigoo golaha guurtida ah, weliba ah guddoomiyaha arrimaha bulshada ee golaha ah, waxaan halkan idinka ballan qaadayaa hiil iyo hoobaba inaynu idinag joogno, inaan wax allaala wixii aada nooga baahataan iyo waxaan idinkaba idinka baahanno aanu wada shaqayno, mis ag taagno. Waa fikir saliim ah. Dadkeennu badanaa waxay buunbuuniyaan siyaasadda, laakiin waxaa loo baahan yahay arrimaha bulshada, hadday caafimaad noqoto, hadday waxbarasho noqoto, hadday biyo noqoto, wax allaala wixii arrimaha bulshada ah aad baynu uga hoosaynaa, kuma dadaalna ee dan gaara yaynu ilaalinaa.
Xildhibaan Cali Sheekh Ibraahim Aareeya ayaa dhankiisa waxa uu baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya deegaanka Dararweyne ee gobolka Sanaag.
Waa ragow, war sidaa isku dhaama, war ilaahayna ka baqa. Waxaa soo dhow suurtii baaba nagu soo dhow, wakaa Turkiguna galay meeshii inay halkaa ka dhacayso dagaalkii saddexaad ee adduunku ayaa iminka ifafaalahu ii muujinaya. War haddaba idinkoo xabadda isla dhacaya labadiinaa beelood inay waadu yeedhiyo aanad kala garan waayeysiin meelaad u socotiin iyo meel kale, war ilaahay u soo noqda.
Xildhibaanka oo hadalkiisa sii wata isna waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Runtii xaruntan Badda Cas ee warbaahinta hawma ee Cabdirashiid madaxda ka yahay aad iyo aad baan u bogaadinaynaa iyo dhalinyartiisa kale. Waa markii ugu horeysay ee qof Saylac ka soo jeeda au noqdo maxay ahayd guddoomiye media. Wax badan baan ku gartaa Somaliland inay guulaysanayso. Waar Ciise isku taxallujinaya miidiya samaysa oo ka hadal oo Isaaq warayso oo Dhulbahanto warayso, waxaan leeyahay waa guul fara badan.
Dhanka kale, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Salal ahna xildhibaan golaha deegaanka ee gobolka Salal Axmed Yaasiin Maxamed Barkhadle ayaa waxa uu madashaasi ka sheegay inay gobol ahaan ay soo dhoweynayaan warbaahintan cusub, islamarkaana waxalaala wixii ay gobolka uga baahdaan ay diyaar ula yihiin.
Balyeynayaa Cabdirashiid warbaahintan Badda Cas ee maanta xafladeedii aan joogno. Waxaan ka rajaynaynaa insha Allah warbaahin dhexdhexaada inay noqoto, dalka iyo dadkaba u dana. Taa baan ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo ku waanaya kolley dhalinyar ahaan suxufiyiinta maanta waddanka jooga ama dalkeena jooga waxaa u badan dhalinyar, dadku ma wada sinna. Dhalinyartana waxaad moodaa iminka dad badan oonan u danaynayn qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Iyaga waxaan ku waaninayaa insha Allah inay noqdaan dalkoogii iyo dadkoogii iyo diintoodaba kuwa u danaynaya inay noqdaan, dadkana u ah dhexdhexaad.
Xogayaha warfaafinta xisbiga Mudane Yuusuf Keyse ayaa isna dhankiisa waxa uu u soo jeediyey xarunta warbaahinta ee Badda Cas inay dhexdhexaad ka noqoto xisbiyada qaranka Somaliland, isla mar ahaantana aanay xirfadooda kaga horreysiin dana shakhsiya.
Xarunta warbaahinta ee Badda Cas oo aan filayo inay noqon doonto warbaahin dhexdhexaada. Qoladeeda xisbiyadu siiba UCID waa xisbiyada ugu da'da weyn Somaliland buu ka mid yahay. Miidiyahana intaa imaka uu jiray dee wuu garanayaa oo warbaahinta dhexdhexaadka iyo ta meelaha kale ku sumadan labadaba wuu garanayaa. Waxaanu ka filaynaa inay noqon doonto warbaahin dhexdhexaada oo saddexda xisbi iyo ganacsiga iyo Somalilandba dhex u ah, isla markaana wararkeeduna had iyo goor website-ka booqashadiisu waxay ku xidhan tahay Kolba siduu dhexdhexaad u yahay, hadduu cid ku sumadee ay uu qaato, ciddaa uu sumadeeda qaatun baa gelaysa. Laakiin hadduu Somaliland oo dhan noqdo, Somaliland oo dhan baa gelaysa. Marka waxaan ka filaynaa inay noqoto meel dhexdhexaada oo wararka isu dheeli tira, sida warbaahin kaloo iminka ay jiraanba ay sameeyaan. Ma wada odhana warbaahintu way warbaahin badan oo warbaahinta madaxa bannaan leh. Waxaan qabaa inay tahay muraayadda ay xukuumaddu isku eegto, xukuumad kastoo markaa jirta muraayadda ay isku eegto inay noqoto.
Waxaa gebagabadii soo afmaray xafladda islamar ahaantaana si rasmi ah xadhigga uga jiray guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, waxaanu soo jeediyey hadallo isugu jira dardaaran iyo soo dhoweynba.
Ururka Solja wuxuu ka wakiil yahay saxaafadda Somaliland, waa urur qaran. Maadaama urur qaran yahay na runtii waxa uu isku wadaa oo isku soo dhoweeyaa warbaahinta iyo xukuumadda iyo bulshada, saddexda qayboodba runtii. Maadaama ururku aanu ahayn hay'ad warbaahineed, laakiin uu maamulo hay'adda warbaahinta, runtii wax aliyaala wixii cabasho ah ee ay iyagu qabaanna ururku wuu ka shaqeeyaa, wax aliyaala wixii laga qabana ururku wuu ka shaqeeyaa. Ururku wuxuu ilaaliyaa runtii shuruucda dalka iyo xeerarka u yaalla. Dastuurka Somaliland wuu damaanad qaaday saxaafadda Somaliland madax banaanideeda iyo xorriyatul qowlkaba, labaduba way isa soo galaanoo waa laba aan kala maarmin. Haddii la maqlo xorriyatul qowl, madax banaani saxaafadeed baa iyana halkan taala. Haddii madax banaani saxaafadeed la maqlana, xorriyatul qowl baa isna halkan yaalla. Marka runtii dastuurka Somaliland meel fiican buu dhigay. Caqabadda koowaad ee taagan waxa weeyaan in furashadii hay'adaha warbaahinta culays badan uu ka taagay, maadaama oo Badda Cas aynu joogna maanta munaasabadeedii. Runtii waa arrimaha saamaynta ku yeesha hay'adaha warbaahinta in dhalinyar dadaalaysa oo doonaysa inay xirfadii ay barteen ee ay ku shaqaynayaan runtii ay horumar ka gaadhaan. Haddii uu Cabdirashiid waxoogaa weriye soo ahaa ama in badan muddo soo ahaa oo hay'ado warbaahin ka shaqeeyey, uu maanta ay ula muuqatay inuu institution uu isagu leeyahay aasaaso, runtii waxaan qabnaa ururkuna uu taagan yahay in uu ku taageero oo uu ku difaaco runtii in uu helo wuxuu sharcigu u ogolyahay. Inta ka horeysana runtii waxaanu ku taageeraynaa runtii in maadaama oo hay'ad cusub ay tahay, wax aliyaala wixii taageero u baahan tahay, hadday productionka iminka ay bilaabeen inta ay telefishinkii iyo systemkii ay hawada ku gelin lahayeen helayaan, in la garab galo oo la taageero. In ururku waxyaabaha ugu badan uu qabto waxaa ka mid ah in uu tababaro suxufiyiinta, maadaama oo hay'addani tahay hay'ad cusub oo warbaahineed oo la sameynayo. Runtii waxaanu urur ahaan ku taageeraynaa in aanu tababar kasta oo saxaafadda aanu u qabanayna runtii ay kow ka noqdaan.
Xarunta warbaahineed ee Badda Cas ayaa waxaa laga furay maanta magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waana xarun ku cusub warbaahinada Somaliland, waxa ayna u shaqayn doontaa si online ah. Waa Mustafa Adhigabe, xarunta warbaahinta Badda Cas, Hargeysa.
Daawadayaal, intaasi waxay noogu dhan warkii furitaanka xarunteena. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarintaba naga mudano, waxaad nagala socon kartaan hadahan oo kale barta aanu ku leenahay internetka ee BC 24 TV.